Birito waa 9-ka Dilxij. Wax badan bay kulansatay. Kow, waa maalinka ugu badan oo Allahu Rabbulcaalamiin addoommadiisa uu naarta ka xoreeya. Inta mudan ee Allah dhulka isku dhigtay, ay amarkiisa qaadatay, kuna qaadatay dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, lambar aad u badan oo Ilaahay maalinkaa naarta ka xoreeya. Allaha nugu daro aniga iyo adiga. Yowmu Carafa waa maalinka ugu khayrka badan, ugu fadliga badan oo addoon gacmaha uu kor u taago. Khayru ducaa'i, ducaa waxaa ugu khayr badan ducaa'u yowmi Carafa, maalinka Carafa la taagan yahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam baa dhahay: wa khayru, waxaa ugu khayr badan, maa qultu, waxaan idhi, ana aniga iyo wannabiyuuna, rusushii ka horaysa nebiga sal alayh wasalam oo min qabli, laa ilaaha ila Allahu waxdahu. Carafa maxay kulansatay? Waa maalinka ugu badan oo malaayiin muslimiina, isku luqad ma aha, isku madab ma aha, isku dal ma aha, isku baasaboor ma aha, laakiin maxaa mideeyey? Saddex shay ay ka midaysan yihiin. Tawxiid ay ka midaysan yihiin, dhar wada cad bay wada wataan oo laba shay ah, buurta Carafana way taagan yihiin intii awooddo ee hesha. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: maa min yowmin akhara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Xadiiska Caaisha raawi ka ah. Maa min yowmin, ma jirto maalin, akhara ka badan, min an yuctiqa Allahu fiihi, maalinka dhexdeeda Alla uu ka xureeya naar addoon, oo min yowmi Carafa. Afdalu dikri, dikri kan ugu fadliga badan oo addoon muslima uu yidhaahdo, addoon muslimada ay dhahdo, waa laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Marka insha Allahu tacaalaa maanta suuqana waan booqanay. Qofka rabo inuu udxiyo baxsado wuu nala soo xidhiiri karaa. Ramadaankii 276 qoys oo aan afur gaarsiinay iyo inta aan caawinay markii laysku daro oo gaaraysa 411 qoys, dad aad u liito oo hilibka aan arkin oo sababka iyo meelaha dadku ku dhintaan ka raadiya ayaan haynaa, oo u baahan inay maalinkaa ciidda ay hilibaystaan. Haddaad ka faa'iidaysan karto, nala soo xiriir. Neef udxiyo gala, dhogor leh, dhiig leh, hilib leh, waxaad ku soo talageli doontaa insha Allahu tacaala $200. $200 wixii ka yar ciyaalka TikToka ka qayliya dabagaabyada wata u dir insha Allah. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Afar qodob oo ku saabsan birito oo khamiis ah ayaan rabaa bulshada muslimka inta islaamku xaraash iyo xoolo jaban uuna u ahayn, ku hoolan jannada adduunka inay galaan intaan midda aakhire la gaarin. Birito waa 9-ka Dilxij. Wax badan bay kulansatay. Kow, waa maalinka ugu badan oo Allahu Rabbulcaalamiin addoommadiisa uu naarta ka xoreeya. Inta mudan ee Allah dhulka isku dhigtay, ay amarkiisa qaadatay, kuna qaadatay dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, lambar aad u badan oo Ilaahay maalinkaa naarta ka xoreeya. Allaha nugu daro aniga iyo adiga. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: maa min yowmin akhara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Xadiiska Caaisha raawi ka ah. Maa min yowmin, ma jirto maalin.
Akthara ka badan min an yuctiqa Allaahu fiihi, maalinka dhexdeeda Alla uu ka xureeya naar addoon oo min yowmi Carafa. Dhulkaan isdhigaynaa, waxaan badinaynaa afdalu dikri, kelimad ruux muslima carabkiisa uu soo mariyo oo labadiisa faruurood ou dhaqaajiyo ou yidhaahdo, kelimadda ugu fadliga badan alqur'aan wasunna. Markaan qur'aanka dhex galay iyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam, Sheekh Shantaay ahaan kelimaddaa kelimad ka fadli badan oo u dhigmato oo addoon uu ku celceliyo ma haayo, mana aqaano. Afdalu dikri, dikri kan ugu fadliga badan oo addoon muslima uu yidhaahdo, addoon muslimada ay dhahdo, waa laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Sidaa daraaddeed baa kelimaddaa qofka muslimka markuu adduunka ka dhammaanayo, faraska adduunka markuu ka degaayo, addoonka yidhaahdo shaabad buu adduunka ka qaatay oo jannada uu ku gelaya. Yaa sheegay? Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa caddeeyey: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allaahu dakhala aljanna. Qofka hadalkiisu ugu dambeeya adduunyadu markay ka dhammaanaysa agtayda ku dhawaaqa laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiryo oo xaqnimo mudaystay ila allaahu, alla mooye. Yowmu Carafa waa maalinka ugu khayrka badan, ugu fadliga badan oo addoon gacmaha uu kor u taago. Khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafata, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli. Khayru ducaa'i, ducaa waxaa ugu khayr badan ducaa'u yowmi Carafa, maalinka Carafa la taagan yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam baa dhahay: wa khayru, waxaa ugu khayr badan, maa qultu, waxaan idhi, ana aniga iyo wannabiyuuna, rusushii ka horaysa nebiga sal alay wasalam oo min qabli, laa ilaaha ila allahu waxdahu. Carafa maxay kulansatay? Waa maalinka ugu badan oo malaayiin muslimiina, isku luqad ma aha, isku madab ma aha, isku dal ma aha, isku baasaboor ma aha, laakiin maxaa mideeyey? Saddex shay ay ka midaysan yihiin. Tawxiiday ka midaysan yihiin, dhar wada cad bay wada wataan oo laba shay ah, buurta Carafana way taagan yihiin intii awooddo ee hesha. Marka insha allahu tacaalaa maanta suuqana waan booqannay. Qofka rabo inuu udxiyo baxsado wuu nala soo xidhiiri karaa. Ramadaankii 276 qoys oo aan afur gaarsiinay iyo inta aan caawinay markii laysku daro oo gaaraysa 411 qoys, dad aad u liito oo hilibka aan arkin oo sababka iyo meelaha dadku ku dhintaan ka raadiya ayaan haynaa, oo u baahan inay maalinkaa ciidda ay hilibaystaan. Haddaad ka faa'iidaysan karto, nala soo xiriir. Neef udxiyo gala, dhogor leh, dhiig leh, hilib leh, waxaad ku soo talageli doontaa insha allahu tacaala $200. $200 wixii ka yar ciyaalka TikToka ka qayliya dabagaabyada wata u dir insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.